Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo ku bir legarey shergarey, araahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan. Saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, waxyaabaha kale aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona guux xooggan oo ka jira Muqdisho iyo qalqal soo wajahay xildhibaanada cusub iyo cabsi xooggan oo jirta. Maxay arrimahaasi ku qotmaan? Xogo ay warbixinayaan idinkaga soo gudbin doonaa saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Waxyaabaha kale ayaa aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan saaxiibada sida tooska inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Guddida VIT ayaa jawaab ka bixiyey tallaabo ay qaadeen garabka Garbahaarey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabooyinkaasi iyo waxa ay daaran yihiin. Wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamo oo wata ayaa gaaray degmada Ceel Waaq. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankaasi iyo waxa markaasi qorshahoodu uu yahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, kusoo biir, sidoo kale legarey sheergarey, araahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Guddida VIT ayaa jawaab ka bixiyey tallaabo ay qaadeen garabka Garbaharey. Tan iyo markii uu guddida doorashooyinka heer federaal ee VIT uu shaaciyey in doorashada kuraastii Garbaharey loo wareejiyey degmada Ceel Waaq, waxaa socday isku dayo la doonayay in doorasho looga qabto Garbaharey. Guddida VIT ayaa hadda qaaday tallaabo uu waxba kama jiraan uga dhigayo waraaq la sheegay inay ka soo baxday guddida oo shaaciyey 16 kursi oo doorashadooda lagu qabanayo Garbaharey. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashada ku wargelinaynaa inaysan warqadan ahayn mid ka soo baxday guddida VIT. Waqtiga xasaasiga ah ee dhammaystirka doorashada awgeed, dad baa ka faa'iidaysanaya inay bulshada ku marin habaabiyaan warar been abuur ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddida VIT oo lagu beeniyey warqadaasi. Waxaa kale oo qoraalka lagu yidhi go'aanada rasmiga ah ee guddida waa kuwo lagu daabacayo baraha bulshada ee guddida, wixii ka soo haraa waa waxba kama jiraan, fadlan ka digtoonaada. Warqadda uu guddida VIT beeniyey ayaa waxaa baraha bulshada ku faafiyey taageerayaasha Villa Soomaaliya, taasi oo lagu sheegay in doorashada 16-ka kursi ee laga wareejiyey Garbaharey ay ka qabsoomi doonaan 24-ka ilaa 25-ka bishan, isla markaana doorashadoodu ka dhacayso isla Garbaharey. Waa warqadii la diiday. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee VIT, iyagoo tixgelinaya heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020-ka, kaasoo dhigayay labada deegaan doorasho ee maamul kasta, waxay guddida soo gudbinayaan jadwalka doorashada 16-ka kursi ee yaalla deegaan doorashada labaad ee degmada Garbaharey, dowlad deegaanka Jubbaland, ayaa lagu yidhi waraaqda uu beeniyey guddida VIT. Arrintan ayaa ka dhigaysa in isku daygii ugu dambeeyey uu fashilmay, lamana oga in garabka wada howsha uu beeniyey guddoonka guddida VIT uu ku adkeysan doono fulinta jadwalka lagu sheegay waxba kama jiraan. Xitaa haddii doorasho lagu qabto Garbaharey, waxaa su'aal ay ka taagan tahay cidda aqoonsi siinaysa xildhibaanada ku soo baxa halkaasi, maadaama Fahad Yaasiin oo la rumaysnaa inuu yahay ninka ugu awoodda badan siyaasadda dalka uu guddida u diiday shahaado xildhibaannimo. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Guux xooggan ayaa ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabsi iyo dilal ayaa markaasi ay ka baqanayaan xildhibaanada cusub. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal ayaa soo jeediyey in kulamada baarlamaanka loo wareejiyo xerada Xalane sababo la xiriira amni darro ka jirta Villa Hargeysa, xarunta golaha shacabka oo kulankii baarlamaanka ugu dambeeyey hoobiyaal lagu garaacay. Waxaan soo jeedinayaa inta guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda laga dooranayo in kulamada baarlamaanka lagu qabto xerada Afisyooni ee gudaha Xalane. Badbaadada xildhibaanada ayaa ku jirto doorashada si habsami ku jirto ayay u dhacaysaa, mas'uuliyadda dowladnimada Soomaaliyana idim Alle hogaamiye suuban oo mas'uul iyo garasho hogaamineed leh ayaa markaasi Rabbi ka baryanaa inuu xildhibaanada ku markaasi ilhaamiyo oo ay doortaan. Rabbi tala ku filan, ayuu yidhi Beene Beene.
Sidoo kale waxaa dhowaan u soo jeediyey in doorashada guddoonka labada aqal iyo midda madaxweynaha lagu qabto xerada Xalane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan baarlamaan ka tirsan ah. Waxaa soo baxaya warar laga digaya oo qorshe xildhibaanada lagu qaarijinayo la maleegayo gudaha Muqdisho, iyadoo mucaaradka iyo muxaafidku markaasi ay ishardinayaan. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa ciidamo iyo hub markaasi la gaaray degmada Ceelwaaq. Wasiirka wasaaradda amniga ee gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Sareeyagaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa gaaray degmada Ceelwaaq oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee iminka. Ceelwaaq ayaa lagu qaban doonaa doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo kadib markii laga soo wareejiyay Garbaharey. Ciidamadan ayaa ka qayb ah ama ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka goobta lagu qabanayo doorashada ee degmada Ceelwaaq, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka Jubbaland. Guddida doorashooyinka Jubbaland ayaa waxay shaaciyeen habraaca doorashada qaar ka mid ah 16-ka kursi ee loo wareejiyey degmada Ceelwaaq ee markaasi gobolkaasi Gedo. Ciidankan ayaa ahaa kuwo markaasi hubeysan, waxaana intoodii badnaa ay ahaayeen kuwo sita qoryaha darandooriga u dhaca, iyaga oo markaasi qoryaha fudfudud ee Kalashnikov-ka amaba AK-47 ay qaarkood ay ugu xirnaayeen aaladaha wax lagu shiisho ee markaasi muuqaalka ama qofka soo dhaweeya, taasi oo markaasi ka mid ah waxyaabaha markaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu markaasi ku doonayo inuu ku difaacdo kuraasta doorashadoodu ay taallo Garbaharey. Wasiir Dhuumaal isagoo wata laba diyaaradood oo ciidan ah ayuu gaaray magaaladaasi Ceelwaaq. Ciidanka gaaray Ceelwaaq ayaa ku hubeysan hub kala duwan, iyadoo horey ciidamo kale oo dhinaca Dhobley ka baxeen ay tageen halkaasi. Garbaharey sidoo kale waxaa ka furmi rabo shir ay dadka kula hadlayaan guddida VIT iyo khilaafaadka, kaasi oo ka dhacay hoolka dhalinyarada. Jahwareerka cusub lama oga sida markaasi loo xalin doono xilli Ceelwaaq iyo Garbaharey laba doorasho iska soo horjeeda lagu kala qaban doono. Warar ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay si buuxda ugu leedahay doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo oo lagu dooran doono iyagoo taageeraya Jubbaland, waxaana la sheegaya inay ku lug leeyihiin markaasi doorashooyinka halkaa kasi ka socda. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Markana waxaan eegeynaa canshuur laga qaado dadka Muqdisho oo gobolka Banaadir amaba Cumar Finish uu degmooyinka gobolka Banaadir ka wado qaadista canshuur horumaris ah. Haddaba sababtu maxay tahay? Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud waa Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa degmooyinka gobolka Banaadir ka wada qaadista canshuur horumaris ah oo dadka lagu qasbayo inay bixiyaan iyadoo aan la gaarin xilligeedii. Canshuurtan oo ah kuwa guryaha ee sanadlaha ah ayaa degmooyinka qaar ka bilaabay 6 bilood kadib markii ay bixiyeen canshuurta sanadkii hore. Waxaa hadda xawli ku socda qaadista canshuurtaasi iyadoo dadka loo adeegsanayo awood ciidan iyo in la xiro. Dadka canshuurtan guryaha laga qaadayo ayaa intoodii badan bixiyey sanadkii hore bishii waa bilihii Agost iyo Sebtembar ilaa iyo Oktoobar 2021-ka, waxaana 6 ama 7 bilood kadib hadda mar kale laga qaadayaa canshuurtii. Ujeedka canshuuraha loo dedejinayo ayaa lagu sheegay inay sabab u tahay xilliga kala guurka ah ee dalku galay iyo doorashada socota, waxaana guddoomiye Cumar Filish iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay doonayaan inay khasnadda gobolka ku xareeyaan lacag badan inta aanay dhalan dowladda cusub oo ay ka cabsi qabaan inay xilalkooda waayaan. Degmooyin gobolka Banaadir ay ka socoto canshuur qaadista ama laga qaaday waxaa ka mid ah Howlwadaag, Wadajir, Dharkeeley, Yaaqshiid iyo inta badan degmooyinka kale. Shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la siiyaa digniin 3 cisho ah si ay lacagtaasi u bixiyaan, iyadoo la kordhiyey lacag degmooyinka gobolka dulsaartan canshuurta gobolka oo sanadlaha ah, taasoo markii hore $10 haddana $20 laga dhigay. Waxaasi oo dhan waxay dhacayaan xilli lagu guda jiro bisha Ramadaan oo dadweynaha Muqdisho ay dhibaato ku haysato maciishada sare u kacday iyo amni darro aanu waxba ka qaban maamulka gobolka Banaadir. Halkan waa nuxurka, waxaan idin dhaafeynaa waan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusubtahay ka mid noqo oo ku biir leegarey sheergarey aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada daawadayaal saaxiibayaal. Waxaan idiin dhaafeynaa waan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Sii joogo baaqi sii ahaada daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Nabaadiino haddaba.
Sii jooga halkan, daawadayaal.